Waxaan u imid in xukuumadda hadda xilkeeda dhammaaday federaalka ah ay $1 milyan ku deeqday, oona laga waayey akaunkii gurmadka abaaraha. Marka waxaan rajeynayaa midda Puntland inay ka duwanaan doonto ee lagu bilaaban doonto. In irid kasta la garaaco waxay ahayd mudnaanta koowaad waxaan siinay xafiis ahaan. Marka inaan annaga dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ay wada shaqeeyaan waxay muhiimad kow ka tahay in wax la helo. Maha keliya xataa in wax la helo la qaybiyo keliya maaha. Inaan wax helno waa inaan wada jirno, oo dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka ay adduunku wuxuu danaynayaa. Waxay ugu dhaheen deeqbixiyaasha qaarkood, waa ka fursad badantihiin dowladaha kale oo dariska ah oo abaarta ay saamaysay oo conflictiga xooggan uu ka jira hadeertaan ama colaadaha ay ka jiraan. Waxaan uga fursad badannahay inaan wada soconno oo wada shaqaynayno. Marka wada shaqaynta waa lafdhabar dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha oo aan la siyaasadeen, siyaasadda laga saaro oo ay noqdaan wax bini aadamnimo ah. Arrintaas aaday runtii ay muhiim u tahay. Wadajirka marka federaalka iyo dowladda ay wada jiraan goboleedka wuxuu keenayaa adduunkii inuu noo arko inaan nahay dad mas'uuliyaddan u taagan. Midda labaad, waxay sahlaysaa wixii la helo qaybintoodiina waa sahlaysaa oo in la qaybo dadkii la gaarsiiyo. Waa run, waxaan ku heshiinay madaxweynaha tuulooyinka ama degmooyinka go'doonsan oo shabaabka ay go'doomiyeen oo lagu hareereysan yahay in la gaarsiiyo gurmadka diyaaradaha lagu gaarsiiyo, sababtoo ah deegaanadaas ma heli karaan xataa raashin gudaha laga gado ma jiro. Saas daraaddeeda diyaaradda qarash kasta ay ku kacaysa in la geeto, laakiin deegaamada la heli karo in ay dadku gudaha wax laga gado in dhaqaale ahaan la gaarsiiyo. Adduunkan hadda saasoo isku rogo, hay'adaha hadda gargaarka ka shaqeeya badankooda waxay dadka siiyaan dhaqaale ayaga wax ku iibsadaana la siiyaa. Laba arrin ay ka saacidaysaa negative, mid togan waa leedahay laakiin mid taban waa leedahay. Waxa toganay leedahay waxaa waaye suuqii inay dhaqaalihii xoojiso, dadkiina ay khiyaar leeyihiin waxay rabaan ay iibsan karaan. Laakiin inay ku tiirsanaan waqti dheer ah, taasi ayadana xumaanteeda ay ku jirtaa oo u baahan yahay in siyaasad laga yeesho. Sidii markaan imaanayna xafiiskan runtii oo gurmadkaan bilaabanayay, hay'adaha UN-ka dadka madaxda dadkaan la shiray 8% aan haynahay dhaheen jawaabtii gurmadka abaaraha ugu baahnay lacagtii loogu talagalay. Haddana 40 ay hadda joogtaa. Marka koray usoo kacaysaa macnihi wada shaqaynta iyo qayladhaanta iyo hadalka iyo raadinta iyo meel kasta in la garaaco waxay kordhinaysaa in dadku ay soo jeestaan oo madax badan iyo deeqbixiyaal badan ay indhaha adduunka xaggeena ay kusoo jeestaan ay keenaysaa. Marka mar kasta waxaan adkeynayaa wadajirka waa muhim, iyo midda kale oo muhimka waxaa waa annaga inaan isu gargaarno. Marka aadaan usoo dhaweynayaa runtii in la dhiso guddi culummada, bulshada rayidka ah, dadka magaca leh ee miisaan kale ay ku wada jiraan oo annaga gudaheena aan isku qaaraano. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyada kalena sida inay yeelaan oo ay ku daysadaan, ay dhistaan Puntland oo guddiyadaas oo kale ayagana ay dhisaan, sababtoo ah dadka gudaha jooga ee Soomaalida ama kuwa dibadda jooga waxayna weydiinayaan waxaan bixinayno xaggeen geynaynaa. Marka waa in daday aamini karaan loogu dhiibo, dadku daday ku kalsoon yihiin in loogu dhiibo, waana dadkaas oo qeybaha bulshada oo culummada iyo bulshada rayidka ay isku jira ka kooban yihiin. Isagoo heer federaal uu samaysan yahay hadeertaan Xamar, waxaan rabnaa dowlad goboleedyada iyo kaas in la isku xiro oo waxa dadka loogu qaybiyo soo gala Soomaalida ka yimaada in loogu qaybiyo, wixii Soomaali u yimaado toos ugu yimaadana dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay qaybinteeda iyo maamulkeeda ay ka wada shaqeeyaan. Wixii dee hay'adaha caalamiga la geeyo, deeqbixiyaasha inta badan lacagta waxay ku shubaan hay'adaha UN-ka ama international NGOs-ka ku shubaan, oo weli ma aysan gaarin inay dowladaheennan iyo maamuladeennan ay ku kalsoonaadaan. Way imaan doontaa. Ayaga naftooda waxaan rabnaa inaan ku dabagalno mudnaanta sida loo kala siinayo iyo sida maaragtay loo maamulayo iyo sida hortabinta loogu sameynayo iyo waxyaalaha leh. Hadda lacago badanaan ay u xagga horumarka loo leexinayay iyo hadda naf badbaadin loo soo leexiyay loo baahan doonaa, allan dadkii hadda dhimanayo oo hadda gurma deg degaa loo baahan yahay. Marka in ayagana saas lagula xisaabtamo. Deeqbixiyaasha naftooda waxaan ka wada hadalnaa maalin kasta, aan kala hadalnaa in dadka soo qaxaya meelahooda, dadka in meelahooda wax loogu geeyo oo lagu cadaadiyo hay'adaha UN-ka ah oo deeqbixiyaasha ay ku cadaadiyaan dadka inaysa soo barakicin meelahooda wax loogu geeyo. Barakaca hadda 800 900,000 oo u dhexeeya dadka hadda abaarta kasoo barakacay oo guud ahaan Soomaaliya markii la yihahdo. Hadday dadka marka soo barakacaanna ma noqdaan inta badan oo meelahoodii kuma noqdaan. Marka hadda 10kii sano waxaa dhacday saddex abaaraa dhacday, Tii 11-kii, tii 17-kii iyo midda hadda taagan. 17-kii middaan ka nasahan 260,000 oo qofaa dhimatay. Middaana way ka yara nasahneed xagga markii la yidhaahdo gurmadka xaggiisa. Tan Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay aan barino sida sheekha uu sheegay, Ilaahay u noqono, laakiin halista soo socota haddaana gurmadka la xoojin, macnihii tii 17-kii way ka badan doontaa, waa dhimashada way ka badan doontaa. Saas daraaddeed dadka marka seekalka ko abaara ka soo qaxa ma noqdaan 800, 1 milyan. Hadda barakaca wuxuu marayaa markay isku dardaro abaaraha 3 milyan oo maraya dadka gudihiisa ku barakacsan. Marka waa arrin amni qaran waayaba, way ka weyntaha haddeertaan abaar iyo way ka weyntahay, waa national security. Waxaan codsanaynaa marka madaxweynaha iyo madaxda kale ee golaha amniga qaran ka tirsan arrintan in loola macaamulo arrin amni qaran inay tahay, oo dadkaas oo dalka gudihiisa soo barakacay oo xataa amnigii qayb ka yihiin. Dadka koonfurta meelaha ay shabaabka xoog u haystaan, goboladan dhexe qaybo kamida waa laga yaabaa, Galmudug iyo Puntlandna way fiican tahay, laakiin gobollada ay shabaabka xoog u haystaan dadkii cunahay ku dhegeen. Dadka masaakiinta afar meel aan tegay aniga aan booqday oo dadka koonfurta u badan oo meelaha shabaabka ay ku xoog badan yihiin ah, dadka masaakiinta ah beera xataa ma tabcan karaan. Beerta markuu abuurayo waa lacag, hadduu falayo waa lacag, hadduu goosanayo waa lacag, hadduu gadayo badarkeeda waa lacag. Marka way iska dhaafeen beertii dhan, way iskaga tageen dee, sababtoo ah maba ka bixi karaanba. Nin baa wuxuu ugu yidhi beeraley ah oo beeraha waaweynna weliba kuwa yararka aan ahayn oo Shabeellada Hoose ah, baa wuxuu ugu yidhi ceel inaan qoto, ceel hataa qodanaysid beerta dhexdiisa waa ina ayaga weydiisataa ogolaasho. Hal sana igu qaato inaan ka sugo ogolaashaha. Marka xoolaha dhoofintooda koonfurta ayagaa controla nimankaas argixisada, inaa ogaataan xoolo lama dhoofin karo ayaga ogeyn. Markaasay xilligii xoolaha ay ficnaayeen la dhoofiyena way celinayaan, xilligii ay xoolaha dhoofintooda macnaha lahayna way fasaxayaan, because ayagoo waxay rabaan duurkaas jooga inay sharciyeeyaan ama regulate gareeyaan sida xoolo loo dhoofinayo. Xataa capacitygeeda mala hadday isku dayaan, xataa haddaysan xataa niyad xumo ka ahaynba, xataa tabarteeda mabaleba. Marka dhibaato weynay dadka ku hayaan. Marka amniga iyo abaaraha waa labada shay oo hadda ugu weyn oo taagan runtii. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba soo sheegay, madaxweynaha way wada hadleen. Waxaan horta marka hore ka tacsiyeynayaa dadkii tirada badnaa ee runtii ku dhintay shaqadii ka dhacday Boosaaso, waana ka wada hadleen madaxweynaha. Dhammaanteenna waan ka xanuunsanaynaa. Wax la maamuli karo, laisla fahmi karo, dhib intaas la eg oo ka dhacana runtii ma hagaagsana. Haddana waxaa noo yaalaaba waa wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay yeeshaan si aan u wajahno abaaraha nagu soo socdo. Marka fadqalo siyaasadeed ama dhibaato siyaasadeed dalkan maba xamili kara hadeertaan. Marka waxaa aada loogu baahan in isku dulqaato, dulqaadka in aada loo badiyo runtii, oonan janalada rasmiga ee dawliga ee wax lagu wada shaqaynayana aan lagu wada socday ay u baahan tahay runtii. Arrintaasaana ugu muhiimsan. Waxaan marka aniga aan bogaadinayaa mar kale in guddiyada la dhisay meelaha dalka oo dhan dowlad goboleedyada ay ka dhisaan shirar noocaana oo lagu soo jeedinayo indhaha dadka deegaanka oo dowlad goboleedka iyo Soomaalida iyo adduunkaba la sameeyo. Wada jirkeennana ogaada, mar walba midka wax noo taraayo waa inaan wada jirno. Haddaan qaybsanahay dadkeenna wax uma tari karno, adduunkana gacan uguma siinayo. Marka wadajirkana waa arrin muhiima. Mar kale waxaan bogaadinayaa ciddii soo qaban qaaday shirtan iyo madaxda Puntland. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin in aan dadkeenna badbaadino oo u wada istaagno, ha laga qayb qaato dadka dibadaha joogee Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey iyo kuwa gudaha jooga intaba, inaan dadkeenna badbaadsano intii tabarteen ah, aan wax annagana gacan ka geysano, aan isku dardaaranno oo har iyo habeen arrintan ay noqoto arrin aan ka hadalno. Qolada warbaahintani saasaan ku xoojinaynaa inay nagala qayb qaataan kambeynka iyo wacyigelinta iyo gurmadka iyo gargaarka abaaraha ay nagala qayb qaataan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.